Axmed Madoobe ha la keeno madasha inay ka raadinayaan tabar ay, maxaa la dhihi jiray, ayagu laftooda ay miiska ku tagaan.
Taasi miyaynan ahayn wixii uu Xasan ka shaqaynayey muddaxileedkii hore mucaaradku ahaa? Maxaa farqa u dhexeeya, doctore, maanta in Xasan uu diidan yahay Axmed, shalayna uu ogolaa, taa cagsigeedana Farmaajo oo shalay Axmed diidanaa maanta uu ku doodayo in Axmed miiska la keeno? Miyaysan muuqanin inaan laga shaqaynaynin Jubbaland horumarkeeda iyo hoggaankeeda in masaalix loo raadiyo, laakiin waxa lagu gorgortamaya ay tahay? Maanta miyayna muuqanin Madaxweyne Xasan ninkii uu shalay isagu uu saaxadda kusoo celiyey inuu la dagaalayo oo uusan maslaxa Jubbaland ula dagaalayo?
Sheegay isaga laftiisaan sharciyad haysanin, doorasho saxa kuma imaanin. Haddaad Axmed Madoobe ogolaato waxa uu malmaluuqday, waxaad ku qasbanaanaysaa Xasan Sheekh wax kastoo uu samaysto dadka Soomaaliyeed inay aqbalaan. Markaad tahay madaxweynaha qaranka, dastuurka iyo sharciga ku hagaya. Wixii uu dastuurka iyo sharciga iyo dalka dantiisa aad ku shaqaynaysaa, yaa dhinacna kama mari karaysa. Laakiin qof muwaadina markaad tahay, aragtidaada waad u madax bannaan tahay.
Midaasi soo ma muujinayso Madaxweyne Xasan inuusan mabda' siyaasi ah uusan ku shaqaynaynin ee maslaxa siyaasadeed uu Jubbaland wax ka beddelkeeda u raadinayo, siyaasiyiinta uu ku tilmaamo Starbuckska inay fadhiyeen xilligii halganka lagu jiray? Ma markii Jubbaland meel bilow ay soo gaadhay ayaad u aragteen inaad qayb ka noqotaan hoggaankeeda? Intii hore waxaad ku darsateen ma jirin? Dowladda federaalku inay duulaan Jubbaland ay ku qaado oo ay u aragto in ay xalka ka raadiso awood iyo military la isticmaalo, Kamboonina dagaal uu ka dhaco, wiilal Soomaaliyeed la isku laayo, adiga siyaasi ahaan arrintaasi sax ma kuula muuqatay?
Raas Kamboni wixii ka dhacay anugu sax uma arko.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan xafiiskiisa kula yeelanayno magaalada Nairobi Doctor Cabdulaahi oo ka mid ahaa musharaxiintii madaxweynaha Jubbaland, ahna aqoon-yahan dhalinyaro ah, waxna kusoo bartay dalka Maraykanka, sidoo kalena ganacsada ah. Doctore, waa ku faraxsanahay maanta inaad waraysigan aad nagaga aqbashay inaad magaalada Nairobi xafiiskaaga aad nagu qaabisho. Ugu horreyn su-aashaan ku weydiinayo, adiga oo nin yar da'yar ah, ganacsada ah, aqoon-yahana ah, hankaaga siyaasadeed ee Jubbaland oo aan ka warqabno saddexda gobol ee Jubbaland ay ka kooban tahay, marxaladaha iyo duruufaha ka jira in badan oo ka mid ah ama qaybo ka mid ah gobolkana aysan xor ahayn, sideed ugu dhiiratay inaad uga soo tanaasusho oo aad siyaasadda soo gasho oo aad hogaamiso gobol duruufihiisu ay sidaa u tira badan yihiin?
Walaalkay, aad baad mahadsan tahay. Sharaf bay ii tahay kulankeena iyo waraysiga intuba. Marka intaa laga tago, su-aashaada haddaan ka jawaabo, anigu marka koowaad waxaan aaminsanahay hortu dhalinyaranimadu in aan ka baxay baan aaminsanahay, oo hadda aan odayaasha aan hiraadayo qayb ka ah. Laakiin waxaan aaminsanahay xilliga hadda la joogo Jubbaland in ay tahay xilliga ay ugu baahi badan tahay in la helo qof da'diisuna da'dii shaqada ay weli maaragtay retireki iyo xilligii shaqada laga fadhiisan jiray aanan gaarin, aqoontana heerkii ugu sarreeyey ka gaaray, khibrad shaqana leh, ganacsigana wax ka yaqaano. Intaa marka la isku daro, waxaan isleeyahay waxay ka turjumaysaa qofka iyo kartida uu u yeelan karo in uu meesha la yirahdo Jubbaland inuu wax ka bedelo. Taasi anigu waxaan aaminsanahay inay ii dheer tahay inaan ahay qof Jubbaland ku dhashay, muddo ku noolaa, xiriir badan la leh, dadka deegaanka si fiican u kala yaqaano, kalsooni badanna ku qabo. Haddii marka aqoontayda aan u leeyahay dadka deegaanka, deegaanka laf ahaantiisa, shaqadii aan kasoo qabtay, khibradayda iyo aqoontayda oo dhanka ganacsiga iyo humanitarianka intaba la fiiriyo, aan leeyahay hadda aan aaminsanahay inaan hayo energygii lagu shaqayn lahaa oo dadka loogu adeegi lahaa, waxay ila tahay inay tahay xilliga ugu habboonayd ee hawshaasi aan uga faa'iideyn lahaa dadka Jubbaland.
Doctore, dadku waxay arkeen ololahaaga iyo hankaaga siyaasiga ah doorashadii u dambeysay ee Jubbaland hadda ee 2024-kii November. Intii ka horreysay saaxadda siyaasiyiinta lagu arki jiray ma aadan ahayn. Soo laysma odhan karo siyaasi ama Doctor Cabdulaahi wuxuu ka mid yahay siyaasiyiintii aanan halgankii Jubbaland wax badan ama qeybba aan ka ahayn, laakiin si kale haddaan u dhahnana uu madaxweynaha Jubbaland in badan uu ku dhaliili jiray siyaasiyiinta uu ku tilmaamo Starbuckska inay fadhiyeen xilligii halganka lagu jiray? Ma markii Jubbaland meel bilow ay soo gaadhay ayaad u aragteen inaad qayb ka noqotaan hoggaankeeda? Intii hore waxaad ku darsateen ma jirin?
Waa su-aal fiican weeye, aad baad mahadsan tahay. Waxaan rabaa horta marka koowaad, anigu ma qabo in ay Jubbaland doorasho ka dhacday. Ilaa hadda waxaan aaminsanahay Jubbaland inaysan doorasho ka dhicin. Rag isku caana shubay waa jiraan. Weliga aniguna waxaan ahay musharax Jubbaland inuu hogaamiye u taagan baan ahay. Taas horta waxaan rabaa inaan intaa kaa saxo.
Marka taa laga tago, ma doonayo wax badan inaan ku mashquulo adeerkay Axmed Madoobe iyo waxa uu aaminsan yahay. Taasi wax muhiima maaha. Anigu Starbuckska waxa weeye ganacsiga ganacsiyada Maraykanka ka mid ah, laakiin dadka i yaqaano aanan la noolaa waxay igu yaqaanaan inaan ahay qof dhowr iyo labaatankii sano ee ugu dambeeyey shaqaynayay, ama ha ka shaqeeyo gargaarka bini'aadamka Maraykanka iyo Soomaaliya iyo Kenya intaba, ama ganacsi ha ka shaqeeyo ama arrimaha bulshada ha ka shaqeeyo. Wixii aan ku howlanaa intaasoo ahaaye, horto Starbuckska aad ba iskuguma aanan fiicnayn. Taa markii laga soo tago, muhiimaddu ma aha wuxuu hebel aaminsan yahay. Muhiimaddu waxay tahay waxa dadka reer Jubbaland ay doonayaan. Dib haddaan kuu celiyo, Jubbaland in Shabaab deegaanada hadda gacanta lagu hayo maamulka uu ka jiro, siyaabo kala duwan ha uga jiraane, in la qabto gacanta ay soo gasho, dad badan oo reer Jubbaland baa isugu geeyay kartidooda. Siyaabo kala duwan buu qofba uga qayb qaatay. Dad baa ku shahiiday, waalid, hooyooyin baa wiilashoodii ku waayey. In badan oo ka mid a dadka reer Jubbaland waa ku dhaawacmeen, qaar baa u naafoobay. Axmed Madoobe wuxuu ka mid yahay dadka shakhsiyaadka ah ee barnaamijka qaybta ka ahaa. Hase ahaatee waxaan isleeyahay maamulkii iyo nidaamkii loo dhiibay sidii reer Jubbaland ay ka filayeen inuu u hogaamiyo aad buu ugu guuldaraystay. Marka anigoon rabin in wixii tagay lagu mashquulo oo aan doonaya hadda waxa aanu ka hadlayna inay noqoto mustaqbalka Jubbaland, anigu waxa aan miiska keenaya waxay tahay aqoontayda iyo khibradeyda iyo aqoonta deegaanka iyo dadka aan u leeyahay. Taasaana waxay igu dhiirigelinaysaa in hadda aan qayb ka noqdo isbeddel loo baahan yahay inuu Jubbaland ka dhaco.
Doctore, weli waxaad aaminsan tahay Jubbaland inaysan doorasho saxa ka dhicin. Dowladda federaalku shirkii madasha wadatashiga qaran ee bishii May ay qabatay, war-saxaafadeedka ay soo saartay waxaa qayb ka ahayd in ay qorsheynayso inay Jubbaland maamul cusub ay u dhisto. Sideed u aragtaa arrintaas? Wax suura geli kara miyay kula muuqataa?
Waan runtii dee anu horena waan u sheegay, waan soo dhaweynayaa. Runtii waxaan u arkaa wax loo baahan yahay, dowladda federaalka ana inayba mar hore ka gaabisay oo goor hore in maamul loo sameeyo Jubbaland inay ahayd baan aaminsanahay. Sababtu waxay tahay systemka iyo nidaamka hadda horey u jiray Jubbaland mandatekiisii hore u dhammaaday, xilligii la rabay in doorasho loo qabtana kuma aysan dhicin. Haddii marka mandate dowli ah oo aqoonsiga dadka reer Jubbalandna haystana uusan jirin, mid dowladda federaalka ah haystana uusan jirin, halkaasi firaaq dowli ah baa ka soo baxay. Maanta nidaamka keliya ee mandate-ka dadka Soomaaliyeed haysto si guud ee waddanka ka jira waxaa weeye dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. In marka ay xil iska saarto, tilaabo ka qaado oo maamul dadka reer Jubbaland ay leeyihiin la dhiso, processka iyo waddada loo marayana ay noqoto mid dadka reer Jubbaland lagala tashaday, waxaan u aaminsanahay in ay tahay wax mudan in lagu bogaadiyo go'aankaas dowladda federaalka.
Dowladda federaalka inaad ku taageerayso go'aankeeda ah, waxaan xasuusanaa 2009kii, 2019kii doorasho muran badan uu hareeyey oo Jubbaland ka dhacday, oo xilligii dowladda federaalka ee madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayay sidan oo kale in ay ka hor timaaday, mowqif cadna ay ku diiday. Ugu dambeyn waxay ku biyo shubatay madaxweynaha hadda xukunka jooga, Madaxweyne Xasan, in uu isagu meel walba u maro sidii uu madaxweyne Axmed oo markaas doorasho isagu ku qabsaday Kismaayo, si walba uu sharciyad ugu raadin kari ugu raadiyey, ugu dambeynna uu miiska keenay. Maanta miyayna muuqanin Madaxweyne Xasan ninkii uu shalay isagu uu saaxadda kusoo celiyey inuu la dagaalayo oo uusan maslaxa Jubbaland ula dagaalayo?
Waxa weeye, su-aasha haddaan kaaga jawaabo, laba arrimood. Anuu inta badan ma jeceli waxyaabihii hore in lagu laabto. Waxaan rabaa in wax hadda taagana laga hadlo. Waan kaaga jawaabaya, waa iyada lafteedaan ka hadlaya. Wixii hore in lagu laabto ma jeceli, macnaha waxaan rabaa to set the record. Midda labaadna, waxay in shaksi lagu koobo ayadu lafteeda ma aaminsani inay wax saxa tahay. Laakiin haddaan su-aashaadii aan dib u milicsado, Axmed Madoobe waa qof shaksi ah, hoggaanna waa u hayay Jubbaland. Shalay haddii lagu taageeray, waxaan isleeyahay waxyaabaha farakutiriska oo ciddii shalay taageertay ee qiil ka dhigin kartay waxay ahayd in uu laba term buu dowlad goboleedka Jubbaland ayuu ogol yahay qofka madaxweynaha ka noqonaya in uu u adeego dadka. Labadii term waa hore mid buu hore u cunay. Markii Xasan Sheekh uu arrintaa qayb ka noqonayay iyo dadka kale mucaaradka ahaa, Lafteeda waxaan aaminsanahay in ay hal taam oo kale uu haray. Aniga fikirkayga haddaad weydiiso, waxaan aaminsanahay sax ma ahayn in Axmed Madoobe garab lagu siiyo iyadoo dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliya uu lid ku yahay. Doorasho dadka deegaankana aysan isku raacsanayna uu qabsaday isaga jeebkiisa ah, mar hore iyo mar dambaba ciddii garabku siisay way ku khaldan tahay. Marka Xasan Sheekh, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, go'aankii shalay uu gaaray iyo tallaabadii uu qaaday sharciyad uma abuurayso asagoo qof muwaadin ahoo shakhsi ah. Hadduu qof taageeray, taasi sharciyad ma siinayso qofka isaga ah. Maanta marka halka aanu joogna waxay tahay, Xasan Sheekh shalay wuxuu ahaa qof shakhsi ahoo mucaarad ahoo xil raadinayo oo cidda isaga markaa inuu taageero ay la quman tahay ee taageeri karay. Laakiin maanta waa madaxweynihii qaranka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mas'uuliyad aan shalay saarnayn baa maanta saaran. In marka go'aan ku habboon dadka reer Jubbaland iyo deegaanka reer Jubbalandna mustaqbalkooda ka turjumaya inuu qaato isaga iyo ra'iisul wasaaraha iyo dowladda inteeda kale, waxaan isleeyahay waa wax loo baahnaa. Laakiin waxaan rabaa inaan ayadana aan qeexo. Waxaa maalmahan soo baxayay in mucaaradka oo kale, qolooyinkan federal levelka mucaaradka ah, in aad moodo in Axmed Madoobe hala keeno madasha inay ka raadinayaan tabar ay, maxaa la dhihi jiray, ayagu laftooda ay miiska ku tagaan.
Taasi miyaynan ahayn wixii uu Xasan ka shaqaynayey muddaxileedkii hore mucaaradku ahaa? Maxaa farqa u dhexeeya, doctore, maanta in Xasan uu diidan yahay Axmed, shalayna uu ogolaa, taa cagsigeedana Farmaajo oo shalay Axmed diidanaa maanta uu ku doodayo in Axmed miiska la keeno? Miyaysan muuqanin inaan laga shaqaynaynin Jubbaland horumarkeeda iyo hoggaankeeda in masaalix loo raadiyo, laakiin waxa lagu gorgortamaya ay tahay ninka markaa xukunka jooga?
Waa taade, waan kaaga jawaabay. Waxaan ku yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh shalay markuu mucaaradka ahaa, shakhsiga ahaa, tillaabada u qaaday way khaldanayd.
Taa macnaheedu maanta uu saxan yahay miyay noqonaysaa?
Marka qofka shakhsiga ah tillaabada uu qaado wax micnaha ay samaynaysa ma leh. Qolada mucaaradka ee hadda Axmed Madoobe ku dhegan ee sidii shalay ay mucaaradka naf uga dayayeen hadda naf uga dayayo, laftoodu tallaabada ay qaadaan sidii tii hore u khaldan tahay. Laakiin haddaad leedahay Xasan Sheekh wixii shalay markuu mucaaradka ee banaanka uu joogay in uu tallaabadu qaaday, hadda muu tii ku adkaysa haddaad leedahay, sax maaha. Sababtoo ah qofka markuu mucaarad yahay ama uu xil raadinayo ama uu candidate yahay, waxyaaba badan baa dadka loo sheegaa, siyaasaddaa lagu galaa. Laakiin waxaa la yidhaahdaa in aad qofka uu campaign gareeyo iyo inuu wax hogaamiyo, wax maamulo, labay kala yihiin. Markaad tahay madaxweynaha qaranka, dastuurka iyo sharciga ku hagaya. Wixii uu dastuurka iyo sharciga iyo dalka dantiisa aad ku shaqaynaysaa, yaa dhinacna kama mari karaysa. Laakiin qof muwaadina markaad tahay, aragtidaada waad u madax bannaan tahay.
Midaasi soo ma muujinayso Madaxweyne Xasan inuusan mabda' siyaasi ah uusan ku shaqaynaynin ee maslaxa siyaasadeed uu Jubbaland wax ka beddelkeeda u raadinayo?
Waxaad
Haddiiba haddaan cuskano shalay
baad weydiinaysaa, tii hore kaagama jawaabin. Marka ii kaadi, su-aal baad weydiisay, waxaad tiri Madaxweyne Xasan
mabda' siyaasi ah kuma shaqaynayo sida ka muuqata ficiladiisa. Hadduu shalay diidanaa Axmed, shalay hadduu ogolaa, maantana uu diidan yahay.
Kuma xirno shaksiga. Fiiri, dowladnimadu shaksi ma aha, jacayl iyo rabitaan ruuxna ma aha. In Axmed shalay la diido ama shalay la taageero, macnaheedu maaha inaan maalin kasta asaga shalay baan taageersanaa ee maantaan taageersanaa maaha. Axmed Madoobe laftiisa Xasan buu shalay taageersanaa.
Ha doctore, adaa waxaad qiraysaa.
Su'aashii ii ogolow inaad aan kaaga jawaabo, dhex gelin. Markaa su'aal weydiiso, wariyaa tahay, waxaad ii ogolaataa inaan dhamaysto.
fursad baan ku siinaya,
Ha, inaan dhamaysto ii ogolow. Wixii follow up markaa i weyti. Waxaan ula jeedaa Axmed Madoobe Oo shalay Xasan buu la jaal ahaa.
waa shaksi.
NCC da iyo kulamadooda qayb buu ka ahaa. Haddaad tiraahdo Axmed Madoobe shalay Xasan wuu diiday, wuu ogolaayo, maanta muxuu uga hor imaaday? Waxay ka hor imanaysaa isla qaacidadii hadda adu inaad adeegsata aad doonaysa. Waxaan ka hadlaya marka waxay tahay, shakhsiyaad ma aha waxan. Shalay baa qof aan taageersanaayo, qofkii maan la joogo, hadduu sharciga iyo nidaamka iyo dowladnimada uu ka beero, dowladdu waxay xaq u leedahay, madaxweynaha qaranka oo mas'uuliyadda saaran tahay, qofkii dastuurka iyo nidaamka iyo dowladda iyo wixii dalka dantiisa ahaa ka leexdo, in go'aan laga qaatay iyo xaq loogu leeyahay.
Ra'iisul wasaaraha hadda jooga xukunka, Xamse Cabdi Barre, oo hadda aad siyaasadiisa la dhacsan tahay, sidee kuugu cuntami kartaa nin aad ku eedaynayso in uu qayb ka ahaa doorasho lagu muransanaa oo tii weliba taariikhda noocii ugu cusbaa Oo lagu tilmaamay in ay ahayd saddex qof ii keen mid baan ka qaadanaya, ninkii ka shaqeeyey oo nooca doorasho u qabtay, maanta inuu idinka idinku qanciyo Jubbaland baan u dhisayaa maamul cusub, sidee ugu qanci kartaa?
Weli waxaad doodaada ku salaynaysaa shakhsiyaad. Anigu waxaan ku salaynayaa mabda iyo policy. Waxaan ku salaynayaa policy iyo mabda baan ku samaynaya.
Doctor, mabda'a meesha
Aan ku dhameeyo. Waxaan ku salaynaya waa midda doorashadii hore kal hore dhacday. Waan kuu sheegay cid allaale ciddii Axmed Madoobe ku taageertay, ama Xamza oo markaa aanan prime minister ka ahayn, ama Xasan Sheekh oo markaa aanan madaxweynaha dowladda federaalka ahayn, cid allaala iyo ciddi kaloo jaalla ahayd oo ku taageertay way ku khaldanayd. Anu fikirkaan ka qabo weeye. Intaa ma isla fahnay?
Intaa waa isla fahmay.
Hadda waxa aan ka hadlaya waxay tahay, shalay qofka haddii khalad lagu taageeray, maanta Xamse waa prime ministerka dowladda federaalka ee Soomaaliya, qaranka Soomaaliya u yahay. Shalay qof muwaadin oo ahaa, shakhsi ah oo maxaa la jiray nin la shaqaynayo. Maanta laakiin mas'uuliyadda qaranka Soomaaliyeed iyo dastuurka in uu waafajiyo tillaabooyinka uu qaadayo ayaa mas'uuliyad ka saaran tahay. Xasan Sheekhna sidii si la mid ah. Marka haddii shalay 5 sano ka hor ay tilaabo khalada sameeyeen, maanta iyagoo xil hayo oo madaxdii waddanka ah ay yidhaahdeen tilaabada aan qaadayna waxaan waafajinaynaa oon ku dhaqaynaa dastuurka iyo rabitaanka dadka reer Jubbaland iyo dowladnimada Soomaaliya, in lagu taageero waa sax wey. Laakiin 6 sano ka hor buu hebel hebel jeel la ahaaye, maanta maxaad ku taageeraysaa? Waxaan malaynayaa taa sax maaha.
Dowladda federaalku inay duulaan Jubbaland ay ku qaado oo ay u aragto in ay xalka ka raadiso awood iyo military in la isticmaalo, Kamboonina dagaal uu ka dhaco, wiilal Soomaaliyeed la isku laayo, adiga siyaasi ahaan arrintaasi sax ma kuula muuqatay?
Raas Kamboni baad ka hadlaysaa?
Ha.
Raas Kamboni wixii ka dhacay anugu sax uma arko. Hal waan aaminsanahay. Dowladda Soomaaliya waxay inoo sheegtay waxay ahayd ujeedada ciidamada federaalka ah meesha loo geeyo inay ahayd goobihii ay ka baxeen oo Buurgaabo ay ka mid tahay, oo ciidamadii AMISOM meesha joogtay ATMIS ay ka baxeen, in la geeyo ciidamo Soomaaliyeed oo federaal ah.
ATMIS.
Soomaaliya inteeda kalena way ka dhacday. Shabeellada hoosaa laga sameeyey, Shabeellada dhexaa laga sameeyey, deegaano badan oo ay ka baxeen ATMIS oo ciidamada federaalka ay la wareegeen baa jiray. Raskamboni iyo Jubbaland Soomaaliya ay ka mid yihiin.
Waa sax.
Heshiiska in ciidamada meesha ay ka baxeen ciidamo kale la geeyana dowladda federaalka iyo waxay u dhexaysaa ATMIS bay u dhexaysaa.
ATMIS u dhexaysay.
Haddii marka ay waxa ay inoo sheegeen ay sidaa ku saleeyeen, wax dhiba uma arko. Laakiin Axmed Madoobe in uu duulaan qaado oo ciidamo isaga aan ka amar qaadanin, mar kasta oo meel lagu sheego uu yidhaahdo waxaan aniga amar qaadanaynin meesha ma joogayaan, waxaan u arkaa in dembi dadka Soomaaliyeed laga galay inay tahay.
Laakiin dowladda federaalku inay halkaas ciidan geyso Raas Kamboni sax bay kuula muuqataa?
Waaban kuu sheegayba. Haddii aan ku saleeyo positionka officialka ah ee dowladda Soomaaliya ay noo sheegtay iyo sababta ciidanka meesha lagu geeyey, waa wax waafaqsan dastuurka iyo heshiiskii ATMIS ay wada galeen. In marka ciidan Soomaaliyeed la geeyo deegaano Soomaaliyeed oo ATMIS ay ka baxday oo lagu bedelo maxaa la jiray saldhigyada ay kuwan ka baxeen, uma arka wax cilada inay tahay. Laakiin waxaa khalad ah in ciidamada yimid lagu duulo oo deegaankoodii Soomaaliyeed ay joogeen lagu weeraro. Taas waxaan u arkaa in ay dembi dadka Soomaaliyeed laga gala tahay.
Doorashada Madaxweyne Xasan uu doonaya inuu dalka ka hirgeliyo ee qof iyo codka ah, mucaaradad badan bay la kulantay. Sidoo kaleeto dhinacyo badan oo siyaasiyiinta mucaaradka ahaa diiday. 2 isbuuc ka hor magaalada Muqdisho waxaa lagu sameeyey madal loogu magacdaray Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Waxay sheegeen inay ka shaqaynayaan in ay doorasho la isku raacsan yahay waddanka ay ka hirgasho, sidoo kalena dastuurka oo Madaxweyne Xasan ay ku eedeeyeen inuu si isaga rabitaankiisa ah wax ka bedel ugu sameeyey in dib looga laabto. Arrimahaas adi sidee kuula muuqdaan?
Runtii aniga waxaan u arkaa madasha raggan akhyaarta ee mucaaradka ay samaysteen, waxaan u arkaa wax loo baahan yahay. Waxay qayb ka tahay xoojinta dimuqraadiyadda Soomaaliya, in marka mucaaradka iyo dadka doonaya inay hoggaanka dalka qabtaan, dowladdana u arko iyo xukunka iyo maamulka jiro threat u arko, in ay fikirkooda mideeyaan, inay isku yimaadaan, inay shirar qabsadaan, inay dadka Soomaaliyeed la wadeegaan afkaarta ay aaminsan yihiin, waxa ay diidan yihiin iyo waxa ay damacsan yihiin. Waxaan u arkaa wax wanaagsan inay tahay. Hase ahaatee haddana isla markaas waxaa jiro dadyow ayagu laftooda aan isleeyahay waxaysan kala garanaynin.
Mas-uuliyadda qofka mucaaradka ah saaran si constructive ah oo wax lagu toosinayo in dowladda loo dhaliilo, looga hor yimaado, waxa lagu diidan yahay la sheego, dadka Soomaaliyeed la wacgeliyo, loo sheego, waxay muujinaysaa qaangaarnimo siyaasadeed. Rag badan oo raggaas ka mid ahna waxaan isleeyahay si akhyaarnimo ah ayay mas-uuliyadda u muujiyeen. Hase ahaatee, in badanoo waxaa jiro diibitaanka iyo ay ka horjeedaan Xasan Sheekh awgiis, waxyaabo badan oo aan isleeyahay dalka maaragtay dib u dhigayso ku kacay baa jiro. Dadyo waxaa jira, tusaale, bishii koowaad ee sanadkan buuq fara badan iyo sawaxan waxaa jiray ah prime ministerka Xamzaano ka tuuraynaa xilka.
Motion baan keenaynaa.
Motion baan keenaynaa. Dee
Laakiin baarlamaanka ka mid ahayn, soo xaq uma laha inay
Waa sax wey, sax wey, which is okay. Laakiin waxaan leeyahay tii way dhicisooda, way dhici weyday. Ayadana waa okay in maaragtay markaad aragtay inaad codkii aadan lahayn
ama hindise aad keentay inuu shaqayn waayo.
Intii dee waa inaad cod fiican, waa inaad hubto markaad codka aad hindisaha geynayso, cod kugu filan waa inaad haysato. Haddii marka ay taa waayeen, ayagu lafteeda waa okay. In badan baa marka waxay u bayreen inay yidhaahdaan Shabaab baa waddanka qabsanaya, Xamar baa la joogaa, beri maahna beri dambaa la weerarayaa, waddankii gacantuu ka baxaya, oo aad moodo mararka qaarkood in xasaasiyad iyo cabsi fara badan oo aan jirin la abuurayo. Mucaaradku markii hadda ay shirka bilaabanayeen, dad badan oo dadkaa ka mid ah waxay filayeen in mucaaradku ay hub la yimaadaan oo qalalaaso sameeyaan oo jidgooyooyin dhigtaan oo magaalo madaxda caasimadda ay qalalaasa ka dhacdo. Dadkaa lafteeda dad dowladnimada iyo dimuqraadiyadda iyo danta dalka u adeegaya maaha. Laakiin gunaanadkii waxaan isleeyahay mucaaradku, anigu laba dhaliil baan u hayaa, laakiin waan taageersanahay. Waxaan isleeyahay awood kasta oo jirto oo dowladeed in dad mucaarad ah la helo dalka ayay dan u tahay, dimuqraadiyaddana way xoojinaysaa. Laakiin Way balance garanaysaa.
dowladnimada balance garanaysaa.
Labada arrimood oo laakiin aan dowladdu lafteeda waxay noqonaysaa muraayad ay isku eegto oo wixii ka khaldan Oo ay maaragtay ku saxday noqonaysaa.
ay ku aragto.
Labada dhaliiloon haya marka waxay tahay, waa midda koowaade, dooda marka hore waxay ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu aaminsan yahay fikir la yidhaahdo looma joojinayo.
Loo joojin maayo.
Ha, taladii keligii bay gacanta ku jiro. Mucaaradkii waxba kama siinayo. Dowladdu waxay tiri madal baan furaya, ha la yimaado. Mucaaradka waxaad moodaa inaysan diyaar u ahayn inay engage gareeyaan oo dowladdii la fariistaan oo waxa ay qabaan ay miiska geeyaan. Haddii la isku diido, markaa dadka Soomaaliyeed bay kusoo laabanayaan oo leeyihiin wax baanu isku diidnay.
Waa sax.
Laakiin inay gogashii tegi waayaan oo weliba dooda baryahan ay noqoto international community-ga noo canaananayso, oo dee in badan oo ka mid a ay sugayaan in ay u qoor qabato international community-ga mucaaradka waxa ay rabaan inay Xasan Sheekh iyo Xamse uga keento. Waxaan isleeyahay taasi waxay wax u dhimaysaa sumcaddooda iyo hadafkii ay mucaaradka laga rabay bay wax u dhimaysaa. Midda labaad, waa taan hore u sheegaya in ay awood iyo nafis ka raadiyaan Axmed Madoobe iyo Puntland. Waxaan arkaa iyadoo lafteeda inay waxaan loo baahnayn inay tahay. Axmed Madoobe, saan hore u sheegay, isaga laftiisaan sharciyad haysanin, doorasho saxa kuma imaanin. Haddaad Axmed Madoobe ogolaato waxa uu malmaluuqday, waxaad ku qasbanaanaysaa Xasan Sheekh wax kastoo uu samayso dadka Soomaaliyeed inay aqbalaan. Marka adoo isma waafajinaysid, isma waafajin kartid inaad tidhahdo Xasan Sheekhna waxbaan ku diidanahay, ninka la yidhaha Axmed Madoobena wixii uu haleeyey oo isaga jeebkiisu kala yimid waan qaadanaya, isma keenayso. Waxaa soo haray midda Puntland. Madaxweyne Deni markii uu ka baxay madasha oo dowladda federaalka ay isku dhaceen, raggan hadda mucaaradka ah in badanoo ka mid ah la taliyaal waxay ahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh, dowladday qayb ka ahaayeen, nidaamkaasay aaminsanaayeen. Maanta markay doorasho soo dhowaatay oo iyagu ay dowladda soo socoto inay qayb ka noqdaan oo xilal helaan ay doonayaan, inay ku awrkacsadaan Puntland waa in la keeno. Shalayna ay shaaha ku cabayeen, maxaa la dhihi jiray, Puntland way khaldan tahay. Waxaan u arkaa lafteeda halkaa waxa kaaga muuqato in waxa ay in badan oo raggaasi ka mid ah ay ku doodayaan inay mabda uusan ahayn ee rabitaanka iyo interestiga meeshuu la galo inay tahay. Laakiin waxaan aaminsanahay siyaasad mabda ku dhisan oo principled ah. Marka Puntland tusaale anu dadka qabaan ka mid ahay in lala xaajoodo. Waxaan aaminsanahay in madaxweynaha uu u diray invitation doorkii hore oo dowladda Puntland aysan iman. Hadda waxaan aaminsanahay, ma hubo, laakiin waxaan aaminsanahay in loo diray ama loo diri doono. Laakiin Jubbaland ayadu waa completely Different story.
Doctor, adigoo aaminsan Madaxweyne Xasan guddiga doorashada uu sameeyey iyo sidoo kaleeto dastuurkii wax ka bedelay ee halka dhinac ahaa inaad ku taageerto, sideed ku diidi kartaa Axmed Madoobe guddigii uu dhisay iyo doorashadii uu qabtay inaysan sax ahayn?
Maya, anigu maanan ka hadlin baan iyo adiga doorashada Xasan Sheekh iyo guddigiisa miyaanu ka
Laakiin hadda qodobkaaga waxaa ku jiray mucaaradku waxay diidan yihiin Madaxweyne Xasan qaabka uu u maraayo doorashada soo socota, iyagoo taageersan Axmed wixii uu sameeyey. Miyaysan taasi ka dhignayn way iska hor imaanayaan?
Aan ku kala saaro. Su-aasha weydiin baad leedahay, ana jawaab baan leeyahay. Marka inaadan fahmin baan u malaynaya. Af Soomaaliga waxaan u malaynaya inaan ku jilciyo mar kale adiga iyo dadkana daawanayaba.
Noo jilci.
Waxa anu aan leeyahay waxay tahay, cidda aan dhaliilaya waa mucaaradka. Mucaaradka waxaan ku dhaliilayaa Axmed Madoobe qaabkii uu doorashada uu leeyahay waan isku doortay uu u maray. Haddaad ogolaato,
Tan Xasanna waa inaa ogolaato.
Tan Xasanna waa inaad ogolaato. Laakiin haddaad Axmed Madoobe diido oo aad dhahdo wadada uu maray wuu khaldan yahay, guddi doorasho isaga keligii jeebkiisu samaystay, baarlamaanka gacantiisu kusoo xushay, musharaxiinta isagaa la yimid, sidaa awgeed waxaasi waa baadil, ma ogolaanayno. Ugu yaraan miiska markaad tagto oo doorashada federaalka aad ka hadlayso, dad baa ku istaagaya oo leeyahan raggani waxa ay ka doodayaan mabda' buu ku salaysan yahay.
Adigu oo musharax madaxweyne Jubbaland aha oo ka biyo diiday doorashadii Axmed uu qabtay, sidee kuula muuqataa midan Xasan uu rabo inuu dalka qabto?
Anigu waxa muhiimadda ii sameynaya waxay tahay Jubbaland doorashadii ka dhacday, miisaankii la saaray hadduu baadil yahay, halkaa waxaa ka dhalanayo Axmed Madoobe qolo cuskan karta oo dhihi karta horta halkaa ha yimaado ma aha. Ha yimaado miiska ma aan ku soo wado, ana ii ogolow inaan I need to make a point.
Axmedow horta Isugu kee xidh.
Inaan isku ka xiraan doonaya. Taasi markaan isla fahano, cidda marka Xasan Sheekh wax ku haysato oo ku haysato guddi doorasho iyo wadada loo maray ee ku diidan, ana waxaan qabaa in Xasan Sheekh ay la fadhiisato. Waxaan qabaa madaxweynaha federaalka ah in uu dadka diidan wadadii uu u maray inuu la fadhiisto, cabashada ay qabaan inuu kala hadlo, doorashada la qaban doono inay tahay ogol. Waad fahanteen soo ma?
Si wanaagsan.
Waxa aan Axmedoobe anagu aan ka weynay ee aan ku haysana hadda waxay tahay, markii doorashada la qabanayay, war aan wada fadhiisano, bahasha dhexda soo dhig, guddiga aan wada xullo, wax dhexdhexaad ah ha la helo, waa la waayey. Waxa isdiidan waxay tahay, anu ilaa hadda waxaan qabaa cidda doorasho federaal level aad doonayso inay ku tartanto, dowladda federaalka ee Soomaaliya inay la fariisato, ay qanciso doodooda iyo cabashadooda, inay dhegaysato, inay tahay wax lagama maarmaan ah. Waana sababta aan kuu leeyahay madaxweynahana gogol ha fidiyo, mucaaradkuna ha tagaan, wixiina ha laga wada hadlo, tillaabada qaabka loo dareeraya marka wax la isla ogolyahay ha noqoto. Laakiin waxaan diidayaa ninka ogol wadada Axmed uu maray ee khaladka ah, ee sharci darrada ah, ee aan sharciga waafaqsanayn, in uu yidhaahdo Axmed baan gogosha keenaya, wixii uu sameeyeyna ha loo aqoonsado, Xasanna waxaan ku qabsanayaa guddiga uu soo sameeyey. De iswaafaji adiga.
Warar hoose oo soo baxaya markii dowladda federaalku ay go'aansantay inay maamul cusub ka dhisto gobolka Gedo, Garbaharey, waxay tilmaamayaan in khilaaf badan uu ka jiro cidda hoggaankaasi madaxweynaha ka noqonaysa ama maamulkaasi kumeel gaarka. Dad badan waxay qabaan oo gobolka Gedo kasoo jeedaa in ay markani tahay iyagu markii ay xaqa u lahaayeen inay maamulka Jubbaland hogaamiyaan. Adigu siyaasi waxaa tahay Axmed Madoobe oo aad mucaaradkiisa ka mid tahay ku dheri ah ama ku dheri siyaasadeeda, sideed u aragtaa inuu markan idinka wareego kursiga oo uu reer Gedo aado?
Marka koowaad, reer Gedo haddaad reesada ula jeedo waa sax wey. Anu reer Gedaan ahay, reer Faxdhuun baan halkaasaan ku dhashay. Haddaad laakiin qoysaska Soomaaliyeed aad ula jeedo oo aad maaragtay Axmed Madoobe oo aan isku jifanahay iyo maaragtay beesha Sade aad ula jeedo, taasi waxaan rabay inaan intaa kaa caddaysto. Anu waxaan qabaa qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed oo reer Jubbaland ah ayaa xaq u leh inuu hogaamiyo Jubbaland. Dadka reer Gedo shalay markii weliba aan iraahdee beesha Mareexaan, Axmed Madoobe inta xilka uu joogay in badanoo ka mid ah Waxa uu ku owrkacsanaya waxaa ahayd inuu beesha Kuumado u sheego oo yidhaahdo, "Waxaan idinka hayaayo idinka hortaaganahay Mareexaan." Waxa ay saa tahayna dad isaga kujaal ahoo Mareexaan ahoo isaga maaragtay u shaqeeyaa jiray. In marka uu cabsidaa iyo cadaawaddaa abuuro oo uu yidhaahdo, "Qoladan kuwanaan idinka hayaa," waxay ahayd siyaasad aan isleeyahay daciif ah oo liidatay ahayd. Xilligii ugu dambeeyey hadda aad ka hadlaysay, doorashada hore dhacday, madaxweyne Farmaajo uu ahaa, waxa dadka lagu dagaalgelinayay wuxuu ahaa Mareexaan baa xukunka idinka qaadanaya. Hadda oo la yidhi gadaa wax lagu samaynayaa, narrativeka la abuuray waxay tahay Mareexaan baa yaa maaragtay maamul la siinayaayo, gada wax loogu dhisayaa, Kuumadoo Ogaadeenoo Mareexaan iska celiya. Shalay barnaamijkii hadda aanu ka hadalnay Rees Comboni markuu taagnaa, waxaa la lahaa, "Yaa Daarooday, Hawiyaa nagu soo duulaya ee aanu annagoo Daarood ah aan difaacana bahasha." Marka waxaasoo dhan marka la isku daro, aniga waxaan u arkaa inay daciifnimo iyo aragti gaabni iyo qof shaksi ah oo interestigiisa isaga difaacanayo iyo koox yaroo ku hareereysan oo bahasha maalinba meer u raro, marna yidhaahdo dan Ogaadeen baan difaacaynaa, marna yidhahdo dan Daarood baan difaacaynaa, marna yidhaahdo Hawiya cadow ah, marna yidhahdo Mareexaan baa cadow ah. Intaa un siyaasadda ay maaragtay iyagu ay ku adeegtaan in ay tahay, laakiin aanan u sheegi karin dadka Soomaaliyeed waxqabad la garan karo oo Jubbaland ay ka qabteen, wax ay soo ziyaadiyeen, rajo iyo hadaf ay doonayaan inay dadkii deegaanka ku dhaqaan oo dadka ay ku kasbadaan aanan keeni karin baan u arkaa. Marka bahashan la isku turtuuray ee la yidhaahdo marna waa sade, marna waa kan hebel hebel iska celi, anu uma arko. Anu waxaan u arkaa wiilka iyo gabadha, ama reegada dheh ama sade dheh ama Mareexaan dheh, waxay xaq u leeyihiin inay hogaanka ugu sarreeya Jubbaland qabtaan. Waxaan aaminsanahay inay xaq u leeyihiin in Kismaayo laga doorto, in Afmadow iyo Dhoobley iyo Bu'aale in laga doorto. Kan Ogaadeen ama Kuumada, waxaan aaminsanahay in Garbaharey iyo Doolow iyo Beled Xaawo iyo Luuq iyo Baardheere inuu ka soo bixi karo haddii dadka deegaanka uu vision iyo aragti la wadaago, ay ku qancaan dadka. Waxaan at the end of the day waxaan aaminsanahay dadka waxa ay rabaan waxaa weeye in adeeg la tusiyo, in jidadka loo hagaajiyo, in koronto iyo biyogelin la sameeyo, in caafimaad ay helaan, in ay waxbarasho helaan. Wax danoo dadka deegaanka ah, maamada miiska ku gadanaysa nicnaca u saaran yahay, wax danoo ay ka leedahay nin ree hebel ah yaa madaxweyne ah oo iyadoo aan waxba ugu fadhinin ma jiro. Waxa danta uu wax usoo kordhinayo waa inuu wiilkeeda shaqo helo, gabadheeda waxbarasho hesho, wado nadiif ah oo maaragtay ay gurigeeda hormarto, in biyo iyo koronto iyo la helo, ammaan inay hesho, dadku inay isku socon karaan. Taasaa micno u samaynayso. Marka waxaan oo dhan ani waxaan u arkaa inay maangaabnimo tahay, wax in laga gudba loo baahan yahay inay tahay baan aaminsanahay.
Aad baa umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Cabdulaahi oo ka mid ah siyaasiyiinta rugcadaayaasha ah ee Jubbaland, ahna musharax madaxweyne oo u taagan hogaanka ugu sarreeya ee Jubbaland. Inta aynu ku kulmi doono waraysi kan oo kale ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaane Allah.